Waa muuqaal ka farxiyay danyarta ku nool magaalada Jigjiga. Waa raashin loogu talagalay 100 qoys oo dadka danyarta ah. Waxay raashinkan loo qaybiyay u arkaa in looga qaaday culayska nolosha oo haystay.
Aad baan u faraxsanahay. Waa kaa dadkii dayna soo caawiyeyna, khayr Allaha siiyaan leenahay, oo soonkii baan ku furaynaa, maasha Allah. Caruur sideed ilmood baan leehay, dee ilaa bil way ahayn. Waxaan u ducaynayaa dadkii noqoray baan u ducaynayaa. Marka u horeysa dadkii soo diray baan gaar ahaan u ducaynayaa. Khayr Allaha siiyo basha barakaysan. Dadka na soo caawiyey ee baahida naga bixiyey aad baan ugu ducaynayaa.
Baahnayn danyar baan nahay. Xagga Ilaahay haddii laga helo dadka isxilqaamay ee bishaa Rabadaan walaalahood gacan qabtay, aad iyo aad baan noogu mahadnaqaynaa. Timirtii baa nala siiyey, baastadii baa nala siiyey, burkii baa nala siiyey, bariiskii baa nala siiyey. Wuu noo dhamaystiraya maanta intii la qadanay. Saliiddii baa nala siiyey, raashinkii guri la dhigayay waa noo dhammaystiran yahay, alxamdulilah.
Dad danyaraan oo yahay, Ilaahay baa markhaatiya, danyar baanahay, waan bukaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo eegada ma soomani, waanan taagnaan kari laahay. Dadka ooyo saa iskaabaanu nahay, awlaadaanu haysana haddaad aragtana waad yaabi. Ooyo danyar baana, waanu u baahnayna. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Raashinka loo qaybiyey ayaa ka koobnaa noocyada kala duwan sida bur, bariis, baasto, sokor iyo saliid. Hay'adda samafalka ee Anfac ee qaybisay raashinka dadkana soo gaarisay ayaa ugu tala gashay in ay dadka danyarta ay raashinka isticmaalaan bisha Ramadaan.
Waana sii wadaynaa dadaalkeena. Hadda sida inoo qorshaysan magaalada ayuu ku egyahay. Haddii aan wax ka ballaaran aan helnana, waanu sii wadi doonaa deegaanada kale, gobollada kale waan sii gaadhsiin doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Dadaalkeenu waxa weeyaan mar walba waa marxaladaha jirta iyo xaaladaas maan ku salaynaa. Waxaanan ku tiirsannahay muxsiniinta waxbaxsada ayaanu ku tiirsannahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay ku daydaan dadka kale ee ganacsatada ah ee deegaanka iyo, maxaa la yidhahdaa, guud ahaan caalamka ku nool inay caawiyaan walaalahooda dhibaataysan ee ku kala nool daafaha caalamka.